Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat Medical University ayaa gudaha jaamacadda kulan afurdareed ah ugu qabatay dhakhaatiir, aqoon-yahano, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka kulanka ayaa ahaa mahadcelinta macalimiinta jaamacadda, waxaana lagu casuumay saaxiibada jaamacadda, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa madasha kulanka ka hadlay guddoomiye xigeenka maamulka jaamacadda, Ustaad Qadar Nuur Maxamed, iyo Ustaad Cumar Julaari.
Rabaa marka inaa uga faa'iidaysto inaa si gaara ugu mahad celiyo macallimiinta jaamacadda. Runtii iftaarkan sanadlaha waxa loo qabto ugu weyn waxaa waaye bahda jaamacadda caafimaadka Alxayaat ay ugu horeeyaan macallimiinta iyo saaxiibada dhow ee jaamacadda, sida agaasimayaasha hosbitaalada iyo jaamacadaha. Run ahaantii xiriirka dhow iyo wada shaqaynta ee naga dhexayso. Mar kale waxaan leeyahay, saaxiibayaal, aad iyo aada u mahadsantihiin. Rabbi ha naga aqbalo acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan, Allahana waafajiyo fadliga 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee ku guda jirno.
Laakiin in hal meel lagu wada afuro oo barakada afurka iyo ducada iyo muxuu ahaa marxabeenta la isla wada qaybsado ayay ahayd. Marka Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha wanaagsan iyo soonkii aan soo soonnay. Jaamacaddana waxaan uga mahad celinaynaa martiqaadkan qiimaha badan ay samaysay iyo sharafta iyo weynaynta ay u samaysay bahda waxbarashada, macallimiintii iyo ardaydii iyo howlwadeennadii kaleoo jaamacadda kulli ay ka soo wada qayb galeen iyo asxaabta jaamacadda ay leedahay ee bahda waxbarashada ka tirsan. Waa sharaf weyn ay noo tahay midowga jaamacadaha in jaamacadda Alxayaat ay bahdii waxbarashada isaan u casuunto, gaar ahaan dhaqanka wanaagsan ay bilowday jaamacadda oo ah asxaabta markay afur samaynayaan hoteelay asxaabta iskugu wici jireen, laakiin jaamacadda kambaskeedii inna loogu waco oo afurkii jaamacadda dhexdeeda lagu sameeyo, iyada lafirkeeda hal abuur iyo muxuu ahaa dhaqan cusub oo la jideeyey waaye.
Gudoomiyaha Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat Medical University, Professor Doctor Jelani Cabdulaahi Maxamuud, oo ugu dambeyntii ka hadlay madasha ayaa ka hadlay muhiimadda afurwadareedkan, maadaama lagu guda jiro maalmaha ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Kulankan oo ah kulan sanadeed oo ay isku arkaan dhammaan bahweynta jaamacadda qaybaheeda kala duwan, ama maamul ha ahaato ama macallimiin ha ahaato, iyo casuumaadda aan u fidinay saaxiibada kale ee ka kala socdo qaybaha kala duwan, ayaan soo iyo dadkii maamulka soo hagaasimay laftiisa mahaddaas ayaan maaragtay maamulka sare ee jaamacadda asagana dadka aan u mahad celinayn uu ka mid yahay siday usoo qabanqaabiyeen oo sharafta leh. Tii hore aan qabanay tan way ka duwan tahay. Mar kastana waxaan jecelnahay maaragtay in uu sanad kasto casuumaaddan aan qabanayno ay kasii fiicnaato. Ugu dambeyntii waxaan Ilaahay nooga baryayaa inuuna waafajiyo fadliga bishan Ramadaanka ay leedahay iyo gaar ahaan habeenka Leylatu Qadriga ay ku jirto 10-ka ugu dambeysa oo aan xalay bilownay, inuu Ilaahay noo waafajiyo ayaan ka baryaynaa.
Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.